Gaariga abti waad igala wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dawladna ma yihi, nimankii waddaniya siryaniseenna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti kugu wareejiyey, midka raacinaya unbaa ah, aniguba kula mid baan ahay.
Dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana, war kaa adigaa dhaama. Xalay bay qorayeen, fiaydna maaha, barobagasna maaha. Gaadhiga nin reer Cergaabaabaa siiyey, gaadhigaygii fiaydka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta waxaanu wada joognaa inankan abtiga u ahaa ee Bogi, aqoon-yahan Bogi. Waa nin ay dadka iyo ummaddaba isyaqaanaan. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Baabulaahi. Waxaanu ku kabtannay meel halkan oon iskaga hor nimi abtigay. Hadalkana dee wuxuu ka raacay abtiyaashii. Dee alla yaabina, ninkani waa nin kaftan miidhanay. Halkaa markaan ku kaftannay waxaan ku idhi, abti, anaa gaari kuu keenaya shakhsiyaddayda. Anuu ma yihi dawlad oo kama soo qaadin, anuu kama soo qaadin Garxajis iyo reerka iyagoo dhan, anuu kama soo qaadin cid kale. Laba ninoo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oy labaduba Garxajis iyo nina Miishaarta la yidhaha, nina Baxnaan la yidhaah, ayuunbaa marka marta ka tegey intay ii yeedheen gaadhi mid yaalla meelkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen, "Baabo, gaadhigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kaftanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji." Labadaa ninna horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan abta haddaba anigu u sheegayaa adiga inaynu nahay laba ninoo ilmaadeero marna aynu nahay laba ninoo isku abtiya. Aniga odhaha baa iga dhacday, gaadhiga anaa keenaya. Waa laga yaabaa inay ku soo mareen qaarku yidhaahdaa Baabulaahi baa wax keeni karaa. Kuwaana waxaan ugu jawaabaya reerkayaga lagamama waayo Lixle iyo Ila Koodbuur iyo dee Baabulaahi toona waan iska keennaa markaanu doonno, iyo Miishaarta toona iyo Baxnaan toona. Gaadhiga abti waad igala wareegaysaa, anigaana ku siiyey, dawladna ma yihi, nimankii waddaniya siryaniseenna ma yihi. Waxaan ahay anigoo shaksiya oo Baabulaahi ah baa abti kugu wareejiyey, midka raacinaya unbaa ah, aniguba kula mid baan ahay. Nin yaadeleba gebiyo wuxuu yidhi sir iyo caad, wuxuu yidhi sir, wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gale abtigaygan ee ay garan waayeen nimankan ula hadlayaa oo amba kaan haysta maanu.
Baabulaahi markuu baabuurkan uu isiinayo maaha baabuurkii aan ka doonayey abtiyaashay. Baabuurkaasi wuu ii taagan yahay. Abtiyaashay sidaan ugu lisay igumay hambayn Garxajis. Run haddaad doonayso, waxa weeye Baabulaahi, laakiin waa ka guddoomaya. Dee in badan bay yidhaahdeen Baabulaahi wax alla wuxuu keeni karaa ma jirto, waa nin xayraana, war kaa adigaa dhaama. Xalay bay qorayeen, xalay bay miidhiya qorqoraya waxaa war kaa adaa dhaama iyo Dahabshiil muu doonto. Waxaan arkaya miidiya oo lagu qorayo muxuu u weydiinayaa muu Dahabshiil u doonto. Waxaan ku idhi xilahay furan waan la dhacaya, waana idinla dhacay. May ahayn inaan hadlo abtiyaashay, inaan la hadlo may ahayn. Kursiga ugu ballaadhan inay isiiyaan oo aan fiaidkan sheegayo saaraadaabay ahayd horta maanta. Waxaanse leeyahay waxaan wax walba ku liqayaa waa abtiyaashay baan wax walba ku liqaya. Fiaidna maaha, barobagasna maaha. Gaadhiga nin reer Cergaabaabaa siiyey, gaadhigaygii fiaidka iyo kursigaygii ballaadhnaa waan ku leeyahay Garxajis, ama hay siiyaan ama hay diidaan.
Inuu rumeeyo oo uu ka run sheego raganimada iyo gobonnimaday ku jirtaa. Waa dhaqankii aynu lahayn, waa dhaqankii Islaamka, waa ninku dayasho mudan. Baabullaahina maalintaa kelmaddaa uu ka dhawaajiyey Ilaahay waa ku soo asturay, waanu mahadnaqaynaa. Inuu maanta gaadhi kelmaddiisana af baa la xukumaa, ur lama xukumo. Gaadhi u ballan qaaday, noocuu yahay muu sheegin. Maantana waxaan markhaat ka nahay inuu gaadhigii guddoonsiiyey.
Oo aanu ahayn Proboxkii, oo aan ahayn V8 kuu doonayeyna, laakiin gaadhi xarago kii ugu quruxda badnaa ayuu maanta furi labadiisii furaba uu ku wareejiyey. Waanaan uga mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ganacsadaha runtii mahaniga ah, waxa weeye waa Maxamed Jabuutaawiga Isaaq, ganacsada miishaarta. Waxaan leeyahay dadka Ilaahay wuxuu dhiibay qadeeyayow, sida ninkaasoo kale xoolihiina wax ka bixiya. Xoolahan aad haysataan waa imtixaan, waanu laydinla wada leeyahay. Ummaddiina dib ugu celiya oo xasuusta. Waxaa Baabulaahi halkan uga faa'iidaysanaya aan xusayaa inaadan anoo kuu mahadnaqayaa inan sanad kula soo xidhiidhi jirtay ka hor oo uu Maxamed Jabuutaawi uu gacan ka geystay, oo ilmo yaroo indhala wadatay oo il loo soo qalay, ishii labaadna ay qabyo ka tahay, ayaa ilaa maanta meel kale markay garan waayaan, ilaan kuwii qadeeyey waxay tegayaan guriga madaxweynahay hor fadhiisanayaan dadkii. Maanta waad aragtaa. Waxaan ku leeyahay Baabulaayow, arrintaa inantaasina way ku sugaysaa, waynu gelaynaa.
La hadalay, waxaanu ku nidhi gaadhigaa aad ballan qaaday waxbaa lagala qabanaa, noo kaalay. Wuu noo yimi. Cabsaaq Maxamuud Faarax Mishaarta ayay sarkeen. Cabsaaq wuxuu yidhi: "Abti, anaadeer anaha gaadhigaa hawshiisa dhammaynaya." Waxaan leeyahay Ilaahay halka aad ka soo saartay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Ilaahay muraadkaaga macsi lahayn Ilaahay ha ku siiyo. Ganacsadayaasheenna kalena waxaan leeyahay ha la isku daydo, dadku haystaro. Bogina waxaan leeyahay abti, dadaal badan iyo tac badan baad martay. Raggu bacadka waa wada joogaaye, adigu qayladaadna dheer tahaye. Raggu bacadkay wada joogaan, rag badan baa bacadka joogo. Ciidankii Badar waa laga tegey. Marka insha Allahu maalmihii wacnaa waa soo socdaan, waxba ha warwarin. Gaadhigaagii feedhkaana waa kuu taagan yahay. Dowladda ee aad dhistay, tacabka badan gelisay baad ku leedahay. Ninkaa Cabsaaq Maxamuud Faaraxna waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sakariyana aad iyo aad baan ugu mahad celinayay dhammaan warbaahinta. Salaadiina way noo soo dhowdaasay. Gaadhiguna waa gaadhigii aad dalkii dadkaba ka eryan lahayd, feedhkana dhali lahaa insha Allahu. Waa gaadhigii feedhka dhali lahaa insha Allahu.